Marka may rabna inaan ducayno. Mid walaalaha kumid ee kuwa maysa dirsay $30 lacag sadiri, midna maysa diray $50.
Odayaasha iyo bulshada ka dhaqan degmada Dhobley ee gaar ahaan xaafadda Wadajir ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo may si sharaf leh iyo anka baaqeena dhammaan muslimiinta meel kasta iyo ku sugan inay ka qayb qaadaan taageerad oo madrasad diini ah, taasi oo mutadawacnimo linka dhisay degmada Dhobley. Madrasada ayaa may sidoo kale walka barado ee caruurta danyarta ah iskaga jiran agoon, masaakiin iyo dad kale oo nolosha ka adkaatay. Mayna sidoo kale mutadawacnimo ee ka barooya caruurtaasi Macalin Cabdi oo har iyo hamiin an taagan sidii uusa ka bari lahay diinta Alle. Haddaba dhowaantan ayaa codsadeen madarasadaasi si dhisme liinka suubiyo, iyadoo horaantiin madarasada hayti dhis. Haddaba ayaa codsadeen dhalinyaro muwaadiniin ah in iyo madarasadaasi bedelan oo la kuweelo mid oo dhagax shub ah, taasi oo ka heleen cawinaad yar oo bilaaw ah. Cawinaadaasoo sida aragaytan ku suubiyeen bulkeeti keliya. Lacagta hadeerti madarasadaas ayaa laka qiyaasi 1200 bulkeetigii oo laku suubiyey. Haddaba odayaasha iyo macalimiinta madarasada iyo codsadooyan sidii linka heli lahaay dhuldhigii madax darasada. Dhowaantan iyo rajeeyan inay dhuldhiga bilaaban si madarasadaasi linku guulaysado dhismaha. Haddaba taas iyo sheenaas in muwaadiniinta iyo anka baahan inay garab istaagaan la'aantiyon wal an socdayna oona sadaqaysadan sadaqadan jaariyadda ah. Dhinaca kale, dhammaan dadka danleyta ee masaakiinta iyo weliba iskaga jiran iyo dhammaantii ku koyan deegaanada Shalcean, Gosha, Jilib, Kamsuma, Maanamofa, Mareerey, Cusbooley iyo Farnyagurow iyo deegaano kale, mayna codsadoyana in caruurtaasi diinta Alle la baro. Waano guddiga iyo weliba macalimiinta oo ku warbixiyoyan marxaladda iyo xaaladda haatan iyo roogta madarasada iyo baaqa iyo andiroyan dhammaan shacabka muslimiinta meel walba iyo dunidii ka roogan.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. إن شاء الله تعالى walaalihii muslimiinta maysin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, in sha Allahu tacaala may taagina madrasada Towba, madrasadiisin ogaaytana oo ka qayb qaaditan insha Allahu tacaala. Madrasada maynin dhammaaday marka fiiskii hore bulkeeti sameyska ahaa ayaa nin dhammaaday, bulkeetiga sameyni insha Allahu tacaala ilaa adi 5000 bulkeeti oo kale sameyni suubini. Marka insha Allahu tacaala lacagtii markaasna deertina ee adi may nagatay ilaa $1320. Marka fiiskii lamaad hadda maynin bilaabinya $50 oo markanka dambeyti ee satuurta ahayti. Marka maamada insha Allahu tacaala maama sitay. Marka walaalaha muslimiinta may leeyahay fiiskii lamaad ayaa marka nin bilaabidad insha Allahu tacaala. May rabna bil barakaysintan laka jira hadda ina ka qayb qaaditan insha Allahu tacaala dhismaha madrasada si lan bilaaw lahay hadda sin ka rabna insha Allahu tacaala. Nin walba way karaanshaceya adduunyadan sii ogsinteena mayway toonka dareerna ka tagaana way. Ilaahayna may leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Way is naftin ku horumarsitan unbiisitanba halaasan ilaa agta subxaana wa tacaala ka halaasan.
Waxaan u taaganahay madrasa Towba. Dadka walaalaha islaamka meel kasta ay joogaan ayaan u baaqaynaa khayr adduun iyo aakhira. Waxaa noo dhameeyey sheekhi, khayr Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Dadka na fiirinayaan waxay ujeedaan waxaan ku taaganahay waa bulkeetiga madrasada waaye. Jingada naga dambeyso waa madrasada ood way oo dumahaysa waaye. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno dhagax in laga dhigo insha Allahu tacaala. Intaas ilma dhiganayaan, dadkana waa dad oo iska masaakiin oo waxba aan haysanin dhiganayaan madrasadaasi. Qof alow qof kasta muslim oo fiideen uu gaarana sheergareeyo, qof walbana jeebkaada gacanta geli insha Allahu tacaala. Walaalihii muslimiinta waxaan ka codsanaynaa intaad nooshahay xoolaha kaga faa'iidayso oo intaad beri aakhira aadan tegin insha Allahu tacaala. Qof walba waxaan rabnaa madrasadan inuu istaago oo islaam ah meel kasta uu joogo oo dibad dal iyo dibadba insha Allahu tacaala. Walaalahaygiya uu istaaga. Sadaqada cayaar ma aha, sheekh ayaa noo sheegay. Nabiga calayhi salaam xadiis wuxuu ku khatimay uu leeyahay asagoo sadaqada ka hadlaayo: fataqu naara walow bishanqi tamra buu leeyahay. War naarta iska gaashaama timir jeexeeda. Cayaar ma sadaqada. Waxaan ku soconaa aakhiro, hadda xoolaha aan baxsano.
Shaydaan wuu kula hadlayaa. Qof walba shaydaanka hadduu kula hadlo, amarkiisa warkiisa ha yeelin oo khilaaf. Qof walba Alla subxaanahu watacaala kaga faa'iidayso. Bishan bishii barakaysan wey, 10-ka dambe ayaan ku jirnaa. Insha Allah camalka Allah naga aqbalo, sadaqada Allah naga aqbalo. Qof walba uu ka faa'iidayso insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Qof walba wax soo dhiibto waan u ducin doona insha Allahu tacaala. Walaalkaygow, sadaqadaasi ka faa'iidayso. Xoolaha waxaad ku leedahay waxaad cunto iyo waxaad xirato iyo waxaad sadaqaysato, wax kale aad ku leedahay male. Maalinta qiyaamaha beri waxaad sadaqaysataa kaa horeeya. Qof walba insha Allahu tacaala ka faa'iidayso xoolahaas, xoolaha ka faa'iidayso. Waxaan ku taagana waa bulkeeti, waxaa laga iska rabaa dhismihii sida sheekha noo sheegay waaye. Qof walba waxaad iska rabaa lacagta dhismihii la siin lahay dadka oo fundiyaasha, jiingadaas, nusmaarka, shameendada, alwaxa naga dhiman. Qof walboo dibad iyo dal joogo, jeebkaada gacanta geli, lambarkaasna oo shaashada ku yaalna walaalow ku soo tur. Alla subxaanahu watacaala aamin. Asaga wax u dhiibanahaysa, waxaaga Alla subxaanahu watacaala u dhiibo, berina asaa ku siinaya. Alla subxaanahu watacaala wax hadaad u dhiibato dhumini maayo, mana ilooba. Alla subxaanahu watacaala waxa loo dhiibto wuu ku haynaya insha Allahu tacaala. Niyow Alla subxaanahu wataala maalinta qiyaamaha la qasan yahay, la qaawan yahay, ban qiyaamaha la taagan yahay, miisaanka Allah kugu daro. Niyow walaalow, walaalow, shaydaan yuusan ka kaaleexinin, kaga faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa bisha ugu dambeyska 10-kan taagannahay, Ramadaanka kale soo socda inaad inta joogto wax aan gaarin baa laga yaabaa aan dhimano. Qof walbo intaan dhimanin ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Intaasaa idinku baraarujinaya walaalihii islaamka ow, ka faa'iidaysta sadaqadaas. Nabi islam tasadaquu, tasadaquu, sadaqaysta insha Allahu tacaala. Waxaan ku wareejinayna.
Ilaahu khayrkani waafaji. Intii bulkeetigan oo shameendo sadagaysati Ilaahu kawaalo mari, anana jantal fardus ee ninka wada kulmi baadin Allah mina fidneeyo. Inta walaalaha muslimiinta ee masaajidkan wax sadagaysati wax bedel khayr barakaysan Allah siiyo. Intii muslimiin ee maadaama ilmihii baadi nagadeena Ilaahu sahanuuni, ilmihii oo dibadda jireena baadi nagadeen Ilaahu sahanuuni, tii bilaan ata tintiya fiidinta Ilaahu sahanuuni, kiiga megal ee jeegan jaranta magaalada ka dhex wareego Ilaahu sahanuuni, ardayda Ilaahu hafadeey, muslimiintan kor Ilaahu ka dhig, Falastiin Ilaahu gargaar. Ninkii shameenda bisadaw, ninkii jiingad basadaw, ninkii alwax basadaw, ninkii biro basadaw, ninkii jay basadaw, hasadagaysado anjajaabka ha gacanta la geliyo. Inuna maynka undo ayana jantal farduus an ku ayana way adduunya dhaxdii way sare an ku ayana way. Marka khayr badan sii rajeena insha Allah, khayr badan sii rajeena.